Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saar, like garee, share garee, araahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii Alweyn Raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug oo ku guuleystay kursigii ugu dambeeyey ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carabna waa uu iscasilay. Maxay daaran tahay iscasilaadaasi? Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda UK waxay ka wada hadleen arrimaha abaaraha ay ka taagan Soomaaliya. Kenya iyo Ethiopia ayaa ku heshiiyey inay fuliyaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku saabsan daawadayaasha sida tooska noogu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir, subscribe saar, like saar, sidoo kalena aaraahdaada iyo waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha saaxiibada halka tooska ugu xidhanow, aynu ku bilowno. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug ayaa ku guuleystay kursigii ugu dambeeyey ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhanka Galmudug kasoo gala. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali Maxamuud ayaa ku guuleystay kursiga ka harsanaa golaha aqalka sare baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo uu baneeyey xildhibaan Yuusuf Gelle Ugaas Dhagey. Kursigan ayaa banaanka markaasi ayaama banaanaa tan iyo Novembar 2021kii oo uu iska casilay Yuusuf Geelle si uu markaasi u helo kursiga golaha shacabka baarlamaanka 11aad si loo xaliyo cabasho hoose oo dhanka beesha leh labadan kursi ah. Codeynta Farxaan Cali Maxamuud ayaa u dhacday qaab gacantaag ah kadib markii uu tanaasulay amaba ay tanaasushay Naciime Yuusuf. 80 xildhibaan oo ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa u codeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa 12kii Februari bishan 2022ka soo gudbiyey xaanshi ay ku saxiixan yihiin amaba markaasi ku xusan yihiin magacyada Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciime Yuusuf Maxamed. Guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka dadban heer dowlad goboleed sit Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa sheegay in xubintii ka dhimaneed golaha aqalka sare sidaasi lagu dhammaystiray. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, like garee, share garee, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab ayaa iscasilay. Guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii uu hayay. Cabdiqani oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sababta iscasilaadiisa ku sheegay isagoo u naxayo kubadda cagta Soomaaliya. Wuxuu xusay inaysan jirin cadaadis saaran iyo cid ku qasabtay inuu iscasilo, wuxuuna ku baaqay in doorashada xiriirka la qabto, taasi oo lagu balansan yahay dhammaadka sanadkan. Iscasilaadda Cabdiqani ayaa ku soo aadeysa xilli xiriir kubadda cagta Soomaaliya u kala jabay laba qeyb oo ay kala hogaaminayeen Cali Shiino iyo Cabdiqani oo kale ahaa guddoomiye iyo ku-xigeenka koowaad amaba guddoomiye ku-xigeen. Sida uu qabo sharciga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, waxaa xilka guddoomiyaha sii hayn doona Cali Shiino oo ah ku-xigeenka inta laga gaarayo doorashada xiriirka Soomaaliya oo dhacaysa dhammaadka sanadkan. Cabdiqani Saciid Carab ayaa markaasi tiro dhowr jeer ah eedeymo culus ku wajahay fagaarayaasha social mediaha, waxaana markaasi eedeymahaasi ay ka mid ahaayeen inuu markaasi lunsaday lacago FIFA ugu deeqday dhismaha garoomo iyo hodheelo, inkastoo qeybo ka mid ah lacagahaasi ay muuqato maadaama stadiumka Muqdisho markaasi uu noqday mid qeyb ka mid ahi dhismo iminku ka socdo, gaar ahaan hotel ciyaartooydu ay degaan, inkastoo uu waqti badan uu socdo amaba aan la ogeyn inuu socdo amaba istaagay, laakiin markaasi uu ahaa dhismo mar bilowday. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa in markaasi ciyaartoydu uu markaasi Soomaaliya aysan ciyaarin ciyaaro saaxiibtinimo, dhaqaalihii ku bixi lahaana guddiga amaba guddoonka xiriir kubadda cagta Soomaaliya uusan qorsheynin. Waxaana markaasi la sheegaa in inta badan ay yihiin kuwo tartamadu markay soo baxaan oo qura ay hal ciyaar Jabuuti la ciyaaraan, tababar sameeyaan, kadibna aadaan, taasi oo aan lahayn markaasi wax is aragti ah. Ciyaarta ay ciyaarayaan isbuuc ka horna markaasi ka kala yimaada Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah dibadda.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda UK ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha ee ka taagan Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi, ayaa maanta kula kulantay safaaradda UK ee Soomaaliya ku-xigeenka safiirka UK ee Soomaaliya, Mr Richard Slack. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira dalka, gaar ahaan dadka cusub ee caasimadda soo gaaraya, sidii dowladda UK gacan uga geysan lahayd taakuleynta dadkaasi. Gudoomiye Basma iyo safiirka ayaa isla meel dhigay in la horumariyo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed iyo sidii markaasi dowladda UK ay uga caawin lahayd dowladda hoose ee Xamar horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii lasoo dhaafay duleedka magaalada Muqdisho ay soo gaareen dad ka soo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo soo maciinbaday markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay markaasi u arkayeen in markaasi naftooda ay ku badbaadi karayso, maadaama ay abaar xooggan ay kusoo dhufatay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, kusoo biir, subscribe saar, like garee, share garee, araahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo. Kenya iyo Ethiopia ayaa ku heshiiyey inay fuliyaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dowladda Kenya iyo Ethiopia ayaa ballan qaaday inay sameyn doonaan howlgallo ka dhan ah weerarada argagixisanimada ee ka dhaca xadka u dhexeeya Kenya iyo Ethiopia si loo markaasi xal looga gaaro, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Kenya. Labada dal waxay ku heshiiyeen iskaashi amni oo xooggan si loola dagaalamo argagixisada xuduudaha isaga gudba, si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi. Taliyayaasha booliiska ee labada dal ayaa ku kulmay Addis Ababa, waxayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan sidii wax looga qaban lahaa dembiyada ka dhaca xuduudaha oo ay markaasi halkaasi ka dhaca. Saraakiisha iyo warbaahinta Kenya ayaa sheegaya in labada dhinacba ay isku afgarteen in la bilaabo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Shene si loo xoojiyo falalka ay wadaan labada urur. Labada dal ayaa saxiixi doona heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan howlgalka wadajirka ah ay kula dagaalamayaan ururadaasi xuduudaha isaga gudba, kuwaasi oo waxyeeleyntoodu markaasi qeybo ka mid ah Kenya kol sii horeysa looga arkay, Kenyana ay dooneyso inaysan kusoo laaban weeraro hore kaga dhacay markaasi dalkaasi Kenya. Ethiopia oo xaalado dagaal ka soo laabaneysa ayaa qeyb ka ah heshiiskan oo dooneysa in markaasi kooxdaasi Shiine iyo Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah markaasi dowlad deegaanka kasoo gasha in ay difaacaan. Taliyaha guud ee booliiska Kenya, Hilary Mutyambai, ayaa sheegay in Ethiopia iyo Kenya ay isku afgarteen inay sare u qaadaan iskaashiga dhanka xog isdhaafsiga, isagoo intaa ku daray in heshiiska isafgaradka ahi uu awood u siinayo dalalka inay sugaan nabadda iyo ammaanka xuduudaha isaga gudba. Dowladda dalkaasi Kenya iyo Ethiopia waxay wadaagaan xuduud, waxaana dhowr jeer xuduudaasi ka dhacay weeraro ay geysteen ururka Al-Shabaab, taasi oo markaasi waxyeelo xoogan soo gaarsiisay dad rayid ahaa iyo markaasi xubno halkaasi ku sugnaa. Si kasta ay xaaladda noqoto, labadan sargaal ee labada dal kala matalaya ayaa doonaya in markaasi heshiis iskaashi oo dhanka amniga ah ay gaaraan, maadaama ay markaasi jiraan markaasi xaalado ammaan darro ah oo markaasi ka dhaca qeybo ka mid ah dalalkaasi amaba gudaha amaba xuduudda. Waxaana markaasi Ethiopia ay kasoo kabanaysaa xaalado dagaalo oo aada u baahsan, maadaama ay la diriirtay kooxa Oromiya iyo sidoo kale oo la yidhaahdo iyo kooxdaasi TPLF oo markaasi dagaal qaraar oo sanad qaatay ee la gashay. Inkastoo xayiraadda dhowaan laga qaaday isu socodka dalkaasi Ethiopia, haddana waxaa weli markaasi laga cabsi qabaa in xaaladuhu ay sii kordhaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, Al-Shabaab ayaa weeraro ka geysta dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Uganda, Ethiopia iyo Kenya, waxaana markaasi taliyaashan ay ka taxadarayaan amaba ay doonayaan in markaasi xubnaha kasoo gudbaya Soomaaliya amaba qorsheynaya weeraro ay ka geystaan dalalkaasi inay ka hortagaan oo ay xuuraan sirdoon ay yeeshaan si markaasi iskaga difaacaan weerarada kaga imaan karaya xubnahaas Al-Shabaab ee xuduudaha kasoo gudbaya. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal, nabadino.